Door wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka duhurkooda ugu waaweyn.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo goordhow dagaal kula wareegay deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Al-Shabaab ay ka saareen deegaan hoosaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Booliiska Soomaaliya oo sheegay in gaari ay saarnaayeen arday qarax lagula beegsaday Muqdisho.
Puntland oo sheegtay inay la wareegeen deegaanka Boocame ee gobolka Sool.
Dowladda Jabuuti oo deeq daawaha iyo dhakhaatiir u soo dirtay Soomaaliya.
Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in lacag badan ay ka soo arooriyeen wadamada caalamka oo lagu talagalay gurmadka abaaraha.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah ku fulisay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab.
Dowladda Itoobiya ee TPLF oo kala saxiixday heshiis nabadeed oo lagu soo afjarayo colaadda ka jirta gobolka Tigray.
Kuuriyada Waqooyi oo weli wada tijaabada gantaalada balaastikada.
Iyo Ruushka oo ogolaaday in maraakiibta Ukraine inay isticmaalaan aagga Badda Madow.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa duhurnimo Khamiis ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 3da bisha 11aad sanadka 2022-ka. Warka duhur Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray, anigoo Cali Ibraahim Cabdulaahi iyo Xasan Nasiib ayaa idinla socodsiinayna. Markana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Warkeena duhur maanta waxaan ku bilaabaynaa ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa goordhow waxay dagaal kula wareegeen deegaanka Ceel Hareeri layidhaahdo oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in Al-Shabaab ay ka saareen deegaan hoosaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda oo garabsanaya kuwa deegaanka ayaa barqadii maanta ilaa iyo haatan waxa uu ka socdaa deegaano hoostaga soodinta labada gobol ee Hirshabeelle, waa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada hubanta ah ay ku baxeen goob la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ka soo abaabuleen weeraro ay ku qaadaan deegaano dhowaan laga saaray oo Hiiraan ka tirsan. Ciidamada isgarabsanaya ayaa u suura gashay inay la wareegaan gacan ku haynta deegaanka Ceel Hareeri oo u dhow magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo markii hore ay maamulayeen Al-Shabaab. Wararka Kulmiye ee ka helayso halka dagaalka uu ka socdo waxa ay sheegayaan in dagaalka uu sii xoogeystay kadib markii dhowr mar ay soo rogaal celiyeen kooxdii deegaanka laga saaray. Ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ayaa helay gurmadyo ciidan oo kaga yimid deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulaahi Cali Caanood ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ciidamada ay la wareegeen goobihii lagu dagaalamay iyo weliba deegaano kale oo hoos taga degmada Aadan Yabaal oo Shabeellada Dhexe ka tirsan. Waxa uu intaasi ku daray in dagaalka ay kaga dhaawacmeen laba askari, isaga oo intaasi raaciyey in dagaalka khasaaraha ka soo gaaray kooxda Shabaab ay dib ka soo sheegi doonaan.
Howlgalladiisa aad la socotaan masuulisoodii bay u socdaan gobolladii dowlad goboleedyadii ay howlgal ka socdeen ee Galmudug iyo isheeg Hirshabeelle sidiiba uga socdaan. Waxaa hadda ugu dambeeyey shalaysa howlgal ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xoog iyo xooga hubeysan ee kacdoonka shacabka Soomaaliyeed iyo daraawiishta dowlad goboleedka ay iska kaashadeen. Howlgalkaas oo ka dhacay meesha la yidhaahdo Xawaale Xuseen iyo Qurac Dheere oo ahayd laba dhufays oo waaweyn oo cadowgu uu ugu talagalay inaan Aadan Yabaal xagga howlgalka markuu bilaabmo inaan dhanka Hiiraan looga imaan ayay shalay burburiyeen ciidamadu. Labadii dhufays waa ka qabsadeen labadaas meelood oo 5 kilomitr isu jira. Waa laba deegaan oo muhiim ah oo ayagu ay haysteen, waxayna u jiraan magaalada Aadan Yabaal 18 kilomitr ilaa iyo 20 kilomitr way u jiraan. Marka laba nin baa xaggeena ku dhaawacantay, laakiin iyaga wixii khasaarahooda weli nalama soo sheegin, dib baan kasoo sheegi doonaa. Labadii deegaankaasi si fiican baa loola wareegay, si fiican baana waxaa looga saaray deegaankii oo dhan. Ilaa shalay iyo xalay iyo raaxdadooda lagu jiray, guul ballaaran baana laga gaaray. Maya, hadda wax dagaalahu ma jiraan. Hadda labadaas meelood aan kuu sheegayo waa laga qabtay, ayadaasaana hadda ciidanku joogaa. Hadda howlgalahoo kale oo intaas ka dambeeya ma jiraan. Dhacdadaasuna shalay bay ahayd. Wixii xiga waxay noqonaysaa si ciidan howlgalku markuu dhici doono. Mar walbaba howlgalku waa socdaa, mar kasta wuu socdaa, laakiin qorshay, diyaar garow, Diyaarin logistico, diyaarin howlgalka iyo si u dhacayo, diyaarinta iskaashiga ciidamada iyo xogaga.
Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa qeybo ka mid ah gobolkaas oo dhaca bartamaha Soomaaliya. Gobolka Hiiraan ayaa ah lafdhabarka kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaas oo ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ay guulo waaweyn ay ka gaareen.
Inta la xaqiijiyey, laba qof oo arday ayaa ku geeriyootay, shan kalena way ku dhaawacmeen kadib markii qarax miino uu maanta uu haleelay gaari ay saarnaayeen arday, sida uu sheegay afhayeenka booliiska Soomaaliya. Kooxda khawaarijta araxagga daran ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed ayaa qarax miino la egtay gaari ay saarnaayeen arday, kaasi oo marayay waddada iskuulka Guutaale degmada Dayniile, sida uu sheegay afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodisho. Wararka qaar waxay sheegayaan in qaraxa sidoo kale uu helelay gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la xaqiijiyey in askar ka tirsan ciidamada dowladda ay qaraxaas ay ku dhaawacmeen, sida dad goobjoogyaal ay keenu sheegeen.
Puntland waxa ay sheegtay inay la wareegeen deegaanka Boocame la yidhaahdo ee gobolka Sool oo dhowaan ay qabsadeen aba la wareegeen ciidamada maamulka Somaliland. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta degmada Boocame oo ka tirsan gobolka Sool, taasi oo ah degmada keliya ee Puntland ay gacanta kaga haysay gobolkaasi. Gacan ku-haynta degmada Boocame oo markaasi aanay Puntland ilaa iyo markii lala wareegay aanay ka hadlin ayaa waxaa maanta waraysi uu siiyey Raadiyo Kulmiye guddoomiyaha dhinaca Puntland u qaabilsan ee gobolka Sool. Waxa uu sheegay in ay la wareegeen degmada Boocame oo ay dib u qabsadeen, islamarkaasina ciidamadii Somaliland ee halkaasi qabsaday ay iskaga baxeen. Dhinaca kale waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ay haatan ku sugan yihiin degmada Boocame, isaga laftigiisuna uu markan joogo degmada Boocame, balse markii hore ee la qabsanayay degmadaasi waxa uu ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimada u ah Puntland. Dhinaca Somaliland weli lagama hayo war saxa oo ku saabsan in ay ka baxeen degmada Boocame iyo in kale, marka laga yimaado hadalka guddoomiyaha gobolka Sool ee dhinaca Puntland u qaabilsan.
Walaale, waa dhowahay idaacadda Kulmiye, Raadiyo Kulmiye waa ku dhowahay. Saaka wasiiro, xildhibaano, taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland baa joogay. Ciidamo 25 dhowr iyo 20 gaadiida wata oo degmada Booca, heer degma deegaanka Boocame kasoo jeeda, oo muddo 4 bilood meelaha gaadha ka tirsanaa ciidamada Somaliland waadiga ay qaramaysay, oo markii horena gadood ay yar waxyaabo dagaal ka dhacay sokeeyo dad helaa cadadaasi waxaas u galay baa jiray. Kuwiibaas kasoo wareegay. Taliyaha ciidamada daraawiishta dowladda Puntland baa la wareegay, wasiirka duulista iyo hawada ka ahaa, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, wasiirka ku-xigeenka howlaha guud, wasiir dowle, xildhibaano, maamulka degmada iyo gobolka oo anigoo guddoomiyihiia, qeybaha kala duwan ee ciidamada. Marka hawshaasi haddeer waa iska gabagabo, duulaankaasina wuu iska dhammaaday. Awalba dee xoogaha ciidamadaas oo gadoodka iyo waxyaabahaas bay de kusoo gabanayeen. Marka ciidamadina saaka way wareegeen, Boocamana waa nabad, waana deegaan ay gacanta ku hayso si buuxda hadda gacanta ugu hayso dowladda Puntland. De warka iyagu saaka warkaas idaacadahana waad ka arki doontaan iyo tifiyada haddii aan la qadaro. De intaasun baan nagu cusub saaka. Ciidamadii Somaliland way tageen, ciidamadii deegaanka oo dee ka qaramaysnaa Somalilandta joogay iyagiina saakaanu kala wareegnay abaaraha markay ahayd 4tii saac maalinimo. Marka xaaladuna way fiican tahay, aad iyo aad baana u fiican tahay. Deegaankana waa gacanta ku haya maamulka Puntland. Awalba dee maamulka gobolka Sool iyo anigu oo guddoomiyaha gobolka iyadaan ku shaqeeyaa, xafiisyada iyada iyo khalkhal iyo waxaas wax ka dhacay maahane. Ciidamadana de kuwa deegaanka unbaa soo galay, iyagana unbaa Somaliland de mushaar siin jirtay, tiina waa kala wareegnay. Sidaasaa deegaanku si nabad buuxda ku yahay insha Allahu tacala haddii alla qadaro. Ilahna waxaan kasi baryanaa uu sii siyaadiya nabadda iyo khayrkaa ka jira.
Degmada Boocame ee dhowaan ay ciidamada Somaliland la wareegeen ayaa waxa ay Puntland markan qorsheynaysay inay ka dhacdo doorashada qofka iyo codka ah ee deegaanada Puntland la filayo inay ka dhacdo 37 degmo, taasi oo haatan lagu howlan yahay sidii ay doorashada uga dhici lahayd.
Inkastoo Puntland ay sheegtay inay mar kale dib ula wareegtay degmadaasi. Dhinaca kale, magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa maanta lagu soo dhoweeyey gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo maanta isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay soo gaadheen magaalada Garowe. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe waxaa gudoomiyaha iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyey gudoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha ayaa waxa uu sheegay in lacag badan ay ka soo ururiyeen wadamada caalamka oo loogu talagalay gurmadka abaaraha. Ifraax Axmed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaysa.
Ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini'aadantinimada ee madaxweynaha Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa sheegay in hay-adaha UN-ka ay gacanta ku hayaan lacaga wadamada caalamka ay kasoo ururiyeen oo gaaraysa malaayiin doolar, islamarkaana loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in lacagahaasi dhowaan ay soo gaari doonaan dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay dhibaato kala kulmaan marka ay u raadinayaan deeqda bini'aadanimo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waxa uu sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay beerahooda tacbadaan si ay u gaaraan isku filnaansho buuxda.
1 bilyan iyo 100 milyana haddeertaan gacanta hay-adaha UN-ka ku jirta. Abaaraha, xaaladda dalka iyo dadku abaaraha ay saameeyeen runtii aada iyo aad ayay u liidatay. Kulankii ugu horreeyey oo deeqbixiyaasha aan yeelanay iyo Qaramada Midoobay waxay ahayd in baahida looga jawaabi karo dad ku dhowaad 6 milyan iyo hal boqol ah oo markaas xilligaas ay abaaruhu si saameeyeen. Dhaqaalaha looga jawaabi karo ee loo baahan yahay wuxuu ahaa 1 bilyan iyo 400 oo milyan. Qasnada ama dhaqaalaha loo hayay markaas ee hay-adaha kala duwan ee UN-ka ugu horeeyay iyo kuwa kale oo caalamiga ah ay hayeen xilligaas wuxuu ahaa 260 milyan oo keliya. Dadaalkaas halkaas ayaan ka bilownay. Waxaan bilownay horta inaan booqanno dadka ay abaartu waxyeeleysay ee dadkeenna ah, deegaamo kala duwan aan tagno si aan dhehna ugu soo aragno dhibaatada iyo xajmigeeda inta uu la egyahay raadino. Way xanuun badan tahay markaa baryo tegayso oo adduunka aad u baryo tegaysa, arrin sahlan ma aha. Waxaan xasuustaa ogaan 7 shir oo shir duceedyaha inaan Qaramada Midoobay aan ku galno ku saabsan gurmadka abaaraha iyo sidii loo gargaari lahaa dadka Soomaaliyeed, oo dowladihii meesha isugu yimid runtii aan iridooda garaacaynay. Qaar ka mida yaboohyo cusub ayay bixiyeen, sida Maraykanka oo hadda dowladda ugu weyn u mahadcelinayna runtii, la dhihi karo kala bar ka badan deeqda looga jawaabayo abaaraha inay ayaga bixiyeen, laakiin halkaas yabaha cusub ay ka sameeyeen. Dowladaha UK, Ingiriiska iyo Qatar iyo Talyaaniga ka mid ah dowladaha shirkaas shirduceedyada yabaha cusub ka sameeyey. Kuwo kalena way noo ballanqaadeen. Barliin markaan tego oo kale, Germany. Waxa ayaan darro ah annaga dadka Soomaaliyeed maalin kasta tuugsi iyo deeq raadin laguma jiri karo, waa dhibaato oo waxaan u baahannahay inaan arrintan dee tuugsiga joogtada ah oo adduunka aan tuugayna maalin walba, annagoo dalkeenna khayraadkaas uu ka buuxo oo wanaaggaas tirada badan haysana iyo khayraadka hadday tahay kuwa hadda bannaanka yaalla iyo kuwa dahan intaba, iyo dadkaas dhallinyarada ah 70% u badan oo adduunka meel laga helaya aysan jirinin, iyo waddankaas maaragtay cimiladiisa iyo wixiisa dhan ay hagaagsan yihiin, inaan tuugsanno waa foolxumo.
Deegaano badan oo ka tirsan gobolada Soomaaliya waxaa ka jira abaaro xooggan, taasi oo saameyn ba'an ku yeelatay dadka iyo duunyada. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxa ay la daalaa dhacaysaa abaarta xooggan ee ka jirta dalka.
Ifraax, mahadsanid. Waxaa maanta deeq dawo ah lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, waxauna gargaarkan dawada ah uu ka yimi Jabuuti. Gargaarkan waxaa lagu talagalay in lagula tacaalo xaaladda caafimaad ee dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee Muqdisho 29-kii bishii hore. Sidoo kale deeqda dawada ah marka laga soo tago, waxaa dalka yimi dhakhaatiir ay Jabuuti usoo dirtay Soomaaliya. Diyaaradda siday deeqda iyo dhakhaatiirta ayaana kasoo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Guddiga gurmadka qaraxyadii 29-kii bishii hore Oktoobar ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhakhaatiirta kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha. Wasiirka waxbarashada ahna siihayaha xilka wasiirka caafimaadka ee Jabuuti, Mustafa Maxamed Maxamuud, ayaana horkacayay wafdiga ka socday Jabuuti ee gurmadka soo gaarsiiyey Soomaaliya.
Sida warkan soo socda uu ku faahfaahin doono wariyaheena Saciid Cabdiraxmaan Cali, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah waxay ku fulisay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo horey dilil ay qaraxyo kaga geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiis ah xukun dil ah ku fulisay Cumar Aadan Maxamed iyo Cabdulle Axmed Muumin oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Labada nin ayaa sanadkii 2019-kii dilal qorshaysan ka geystay magaalada Muqdisho, waxaana ay dileen laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ka hor inta aanan gacanta lagu soo dhigin oo aan cadaaladda la horkeenin. Cumar iyo Cabdulle ayaa Al-Shabaab ku kala biiray sanadihii 2014-kii iyo 2018-kii. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa dil doogasho ah ku xukuntay Diseembar sanadkii 2020-kii. Waxaa xukunka raggan iyo oofintiisaba warbaahinta uga warbixiyey ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida, Maxamed Cabdulaahi Khaliif.
Falkaas oo ka dhacay Suuq Boocle ee degmada Dharkeynley, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta sare ku xusan. Taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii 12aad 2020. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3-dii bishii 11aad 2022, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa.
2 sano kadib ayaa maanta lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa, waxaana qayb ay ka noqonayaan tiro ka badan 10 ruux oo Al-Shabaab ah oo la qisaasay 2 toddobaad gudahood.
Dowladda Federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF ayaa kala saxiixday heshiis nabadeed oo lagu soo afjari doono colaada ka jirta gobolka Tigrey. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan inoo soo diray.
Dowladda Itoobiya iyo sidoo kale xogaga TPLF ayaa sheegay in ugu dambeyn ay gaadheen heshiis. 2 sana dagaal socday, islamarkaana laiska dilay ciidamo aad u fara badan, lana kala qabsaday magaalooyin waaweyn, ayaa ugu dambeyn waxaa lagu dhawaaqay in la gaaray heshiis afgarad ah. Xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa sheegay in ay markaasi gaadheen is-afgarad, waxaana la sheegay in lagu heshiiyey 12 qodob, waxaana saxaafadda lala wadaagay lix qodob, islamarkaana uu akhriyay Ridwaan Xuseen. Qodobada heshiiska ayaa muujinaya, ayaa layidhi, in TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiyaba ay sameeyeen tanaasulaad aada u badan. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah: waxaan ku heshiinay, ay yidhahdeen, in shacabka Itoobiya u sheegno in wadahadaladii 10-ka maalmood socday is-afgarad kusoo dhammaaday. Laba, waxaa labada dhinac ku heshiiyeen in xabajoojin degdeg ah la hirgeliyo. Saddex, waxaan ku heshiinay, ay yidhaahdeen, in dhinac laiska dhigo waxyeeladii iyo sidoo kale godobtii la kala galay muddadii 2da sano ahayd ee dagaalka uu socday. Afar, waxaan ku heshiinay, ay yidhahdeen, in geedka go-an tahay ilaalinta qaranimada iyo madaxbanaanida qaranka Itoobiya. Shan, waxaan ku heshiinay, ay yidhahdeen, in la furo wadooyinkii gargaarka biniaadanimo ee shacabka tabaalaysan. Lix, waxaan ku heshiinay, ay yidhahdeen, in dowladda Itoobiya mas-uul ka tahay ilaalinta dastuurka, xasiloonida, amniga. Arrintan ayaa kusoo baagmaysaa xili dowladda Itoobiya iyo sidoo kale TPLF maalmihii ugu dambeeyey wadahadallo uga socdeen wadanka Koonfur Afrika, iyada oo markaasi qodobo aada u fara badan laisku dayey in markaasi la xaliyo, balse lagu guuldareystay. Ugu dambeynna waxaa lagu guuleystay in lagu dhawaaqo heshiiskani. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Halka warka duhur idinkaga imaanaya waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda.
Lix markab oo sida qamadiga iyo waxsoo saarka Ukraine ayaa ka shiraacday dekadaha Ukraine maalin uun kadib markii Ruushka ku biiray heshiiska lagu ogolaanayo in wax laga dhoofiyo dekadaha ku yaala aagga Badda Madow, sida ay xaqiijisay wasaaradda gaashaandhigga Turkiga, iyadoo arrintan ay fursad u tahay kaabayaasha dhaqaalaha Ukraine oo hoos u dhacay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Wasaaradda waxsoo saarka Ukraine ayaa khasaartay malaayiin dollar intii uu socday dagaalka Ukraine iyo Ruushka, iyadoo weli uusan dhammaan dagaalkaas.
Xasano, ugu dambeyntiina xukuumadda Waqooyiga Kuuriya ayaa la sheegay inay kordhisay tijaabada gantaalada balastigada, kuwaas oo qaarkood ah noocyo halis ah oo ay ku jiraan gantaalada qaaradaha ka gudba. Waxaana arrintan walaac ka muujiyay dowladda Jabaan, taasoo ay sheegtay in qaar ka mid ah gantaalada la tijaabiyey ay cabsi amni ay ku abuureen dadka ku nool qaybo ka mid ah dalkaasi Jabaan. Dowladda Jabaan ayaa sheegtay in tijaabadii maanta ay sameysay xukuumadda Waqooyi Kuuriya ay keentay in digniino amni loo diro dadka ku dhaqan gobollada dhaca waqooyiga iyo bartamaha dalka Jabaan, iyadoo qayb ka mid ah dadka la soo saaray digniino cabsi ah oo ku aadan in ay ka fogaadaan goobahaasi halista badan.
Guud ahaan dhegeystayaal, waa naga intaa warkii duhur oad kala socoteen idaacadda Kulmiye.